Mu'tamar sanadeedihii 11aad ee Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Oslo ee caasimada Norway. Mu'tamarkan ayaa la qabtaa sanad walba xilligan oo kale, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan oo isugu jira rag, dumar iyo carruur, kuwaasoo ka yimi magaalada Oslo, gobollada iyo degmooyinka dalkan iyo weliba dalalka deriska sida dalka Sweden, Denmark iyo Finland. Iyadoo haddaba mu'tamarkan uu yahay kii 11aad ee lagu qabto magaalada Oslo, ayaa sanadkan loogu magacdaray mu'tamarkan ama loo bixiyey Allah baa muslimiin idinku magacaabay. Culimmada ka qayb qaadanaysa mu'tamarka sanadkan oo aad u fara badan ayaa isugu jira culimo degan dalka Norway iyo kuwo ka kala yimi qaybaha kale ee caalamka, waxaana ka mid ah Sheekh Mustafe, Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Cumar iyo culimo kale oo caan ka ah Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamul islaam ah.
Markii 11aad ee ka dhaca dalka Norway caasimadiisa Oslo ayaa ah mid sida muuqata aad loo soo buux dhaafiyey, taasina ay sabab u tahay in dhallinyarada yaryar ee gabdhihi wiilal ee ku koray dalka Norway iyo qaybaha kale ee dalalka deriska Sweden, Denmark iyo Finland ay ku soo daadguraysmayaan mu'tamarkan lagu qabtay bartamaha magaalada Oslo.
Masha Allah, mu'tamarka waxaan ka soo qayb galnay mu'tamarkii Oslo Norway ka dhacayay. Maasha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta imaada halkan. Insha Allah waa mu'tamar dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada, dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nabadda waa ku faraxsannahay oo ka socota magaalada Muqdisho. Marka insha Allahu tacaala khayr iyo caafimaad baan rajeynaya, horumar iyo barwaaqan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allahi, waa muctamarkeenii 10aad ee ka dhacaya magaalada Oslo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ilmuhu waa faraxsan yihiin, annagoo dhan waa faraxsannahay khayrka meeshaan ka socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kankiisa kalena inaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaarno.
Alxamdulilah wakafaa. Muctamarkan waa muctamarkii 11aad ee ka dhaca Oslo. Muctamaradii ugu dambeeyeen oo kasoo qaybgalaynay, Ilaahayna jaanis uu noo siiyey. Walaalaha maxaa lahay ka dhow eriyadan Scandinavian waxaan ku baraarujinaynaa sidaan oo kale inay uga soo qayb galaan. Waana dee arrin maxaa lahaa baraarujin ah in dadkii maxaa lahaa wacyi iyo culummadii ay ka faa'iidaystaan jaanisyada oo helaan. Marka ummadaha kale oo aan jaanis u helin, waxaan Ilaah ugu baryayaa insha Allah sanadaha soo socda inay fursado helaan. Waxaan ku baraarujinayaa khaasatan dhalinyarada in ay fursad weysiyaan oo ay kasoo qayb galaan muctamaradan oo kale.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkaa inaan kasoo gudbino mu'tamarkeennii 11aad oo lagu hayo magaalada Oslo. Jawigiisu aad buu wanaagsan yahay. Waa ujeedaa caruurihii, faamiladii, dadkii oo dhan baa isugu yimaadeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa kankiisa kale, mu'tamarkiisa kale, in Ilaahay inuu gaarsiiyo khayr iyo bashbash. Waddankeennina waxaan u rajaynaynaa biidni Illaah Ilaahay inuu mataqaanaa sanadka sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo dowlad loo dhan yahay mataqaanaa nabadgelyanaya insha Allah Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Cali Maxamed. Mu'tamarkan waa mu'tamarkii 11aad, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa kasoo qayb gashay culimo aad iyo aad u fara badan. Waxaan dhihi karaa dad badan oo dhalinyara ka faa'iidaystay, ay ka mid yihiin dhalinyarada yar, maamooyinka, ragga waaweyn sidoo kaleeto. Aadaan ugu faraxsannahay insha Allah.
Sida muuqatana mu'tamarka waxa uu ku soo aaday xilli dalka Norway laga xusayo Kristanka ee booskaha ama Easterka loo yaqaano, waxaana ay taasi ay muujinaysaa in magaaladu ay tahay mid cidlo ah. Dadka Soomaalida ee kumaankuka ee dhex maraya ayaa ah kuwa markaasi u yimi inay xusaan xuska lagu qabto sanadlaha mu'tamarkii 11aad. Dadku ay fasax iyo muuqaal siyaado ah u heleen, iyadoo magaalada ay ka maqan yihiin dadkii caddaanka ah ee Kiristanka ah ee deganaa, ha noqoto kuwo ku maqan safarro iyo kuwo ku xihan guryaha. Xasan Siciid, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, SNTV, magaalada Oslo.